Brazil waxay haystaan daayar aad u wanaagsan, weliba ciyaarista kubadda cagta aad ugu wacan. Sheekada waxaan kusoo qaadan doonaa daayarka Real Madrid ee dhowaan soo qaadatay ninka lagu magacaabo Endrick. Endrick sheekadiisa kuma aadana taariikhdiisa kubadda cagta, imaanshihiisa Real Madrid iyo sheekooyin kale, laakiin sheekadan ayaa ku aadan laacibka dhowaan guursaday. Waa daayar ka tirsan Real Madrid, laakiin shuruudo la yaab leh oo kala kulma xaaskiisa oo 3 sano ka weyn isaga ayaan soo qaadan doonaa. Laacibka Brazil, Real Madrid ka tirsan Endrick ayaa ka yaabsada taageerayaashiisa iyo taageerayaasha kubadda cagta kadib markii uu ku dhawaaqay inuu guursaday Gabriela Miranda oo aqbalay shuruudo qariib ah oo aad u la yaab badan ee hordhigtay xiddigan. Endrick iyo Gabriel ayaa isguursaday waxyar ka hor kadib kulankoodii ugu horeeyey. 18 jirka Brazil ayaa soo dhigay sawirro qurux badan oo laga soo qaaday munaasabadda, isagoo soo dhigay bartiisa bulshada. Endrick wuxuu ka soo muuqday isagoo la sawiran xaaskiisa Gabriela oo 3 sano ka weyn isaga. Erey la yaab leh iyo sheekooyin waxaa jiray iyada iyo shuruuday hordhigtay. Si laga soo xigtay wargeyska Britishka ee The Sun, qodobada la yaabka la muujiyay heshiiska ay kala saxiixdeen lamaanahan Endrick iyo Miranda kahor guurkooda ka ay ku jiraan liis dheer oo waxyaabo ka mamnuuc ah. Shuruudaha waxaa qayb ka ah meel walba, xaalad walba iyo wakhti walba Endrick inay ka maqasho ereyga "waan ku jeclahay". Shuruudda kale Endrick lagu xira ayaa ah inuu mamnuuc ka tahay faallo ama commenti ama qoraal inuu ka bixiyo bartiisa Instagram-ka, gaar ahaan dumarka isaga bartiisa ku xiran oo kor u dhaafaya dadka ku xiran 13 milyan oo bartiisa Instagram-ka follow ah. Shuruudahan ayaa lagu tilmaamay kuwa aad loola yaabay. Xidiga ayaan aqbalay midaasi, inuusan commenti ama faallo ka bixin bartiisa Instagram-ka dhammaan hablaha ku jira, iyo in xidiga shuruudda lagu xira ee ah in meel walba ay wada joogaan isaga iyo xaaskiisa inay ka maqasho ereyga "waan ku jeclahay". Gabriela sidoo kale waxay leedahay in ka badan 1 milyan oo taageerayaal ah. Daayirka Brazil ee goolkii saddexaad u dhaliyay Madrid ciyaartii dambe 3 gool gool kaga badiyeen Stuttgart Jarmalka ka dhisan, ciyaar ka tirsanayd wareegga koowaad Champions League. Ciyaaraanka heerka caalamiga Brazil ayaa gooldhalintiisa ku furtay kulankii Valladolid ee horyaalka Spain. 18 jirkan ayaa ku biiray Madrid xagaagan, isagoo u yimid kooxda Brazil Palmeiras in ka badan 6 milyan oo euro iyo qandaraas kordhin oo ku eg 2030-ka. Sidee u aragtaa sheekada Endrick?